Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa habeennimadii xalay ahayd xubnaha xisbiga Kulmiye uga sharaxan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo Gabiley u fidiyey madal ballaadhan oo casho sharafeeda, islamarkaasina ay isku xog waraysanayeen wasiirka iyo xubnahaasi musharaxiinta ah. Madashaasi oo ka qabsoontay Hotel Galooley ee magaalada Tangabiley ayaa ugu horreynba wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ee hadalka halkaasi iska daba qaatay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ujeeddada kulankani caawa marka hore wuxuu ahaa, kow, inaan u hambalyayno murashaxiinta xisbiga Kulmiye heer deegaan iyo heer wakiilada ah inay fursad u helaan inay ka noqdaan xisbiga Kulmiye murashaxiinta u matelaya. Marka hambalyaan leenahay, Ilaahayna ha idinku guuleeyo hamigaa iyo hawshaad ku jirtaan. Qodobka labaad caawd sugnibanna waxay ahayd in aanu isxog waraysanno, aan maaragtay wax iska weydiino sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada soo socota oo xilligeeda ku astaysan. Sidaynu ka warqabno, gobolkan Geeska Afrika sanadkan waxaa ka dhacaya doorashooyin kala duwan oo waddamo badan ka dhacaya. Somaliland ahaan waxaynu kaga duwanna iyaga xilligii iyo goobtii loo asteeyey, isagoo madaxweynuhu nagu hogaaminayo ayaynu u ballansannahay inuu ku dhacdo. Intii badnayd waynu diyaargarowgii soo dhammaaday, dhowr iyo 30 cisho inoo hadhay, intaana Ilaahay hainoo fududeeyo. Marka taasi waa ta guud. Inaguna reer Gabiley ahaan mar walba xisbiga Kulmiye aynu codka siin jirnay, maantana Kulmiye codkii aynu siin jirnay ayuu inooga fadhiyaa. Taasaan iyadana wax iska weydiinaynay, Ilaahayna hanoo fududeeyo. Ugu dambayntii, waa dimuqraadiyad, waa cod lagu tartamayo. Labada xisbiya kale waa laba xisbiyo qaran, iyaga laftigoodu waxay ka mid yihiin hay-adaha qaranka, laakiin waxaanu ku tartamaynaa waa waxqabadka, waa waxa weeye codka gobolka Gabileyna. Waxa lagu tilmaamaa goobaha kala saarta maaragtay markay noqoto cod. Marka shanta xildhibaanee golaha wakiilada iyo 13-ka baynu soo saarnay noo yaalla. Marka dhammaan waynu wada howlgelaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, waynu wada shaqaynaynaa.
Halkan Hotel Galooley waxaa casho sharaf loogu sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo xildhibaanada golaha wakiilada ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxaana u sameeyey runtii wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyada, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in la iswaraysto, la isku dardaaro wixii arrina ee xisbiga ee halganka soo socda ee xisbigu gelayo ee musharaxiintu gelayaan si looga wada hadlo. Runtii si fiican buu u qabsoomay.
Ugu horreyn waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celiyo wasiirka. Waxaan ku dadaalanaa, aniga waxaan runtii dagaalka weyn kula gelayaa nimankay la tartamaya ee xisbiyada mucaaradkaa jooga. Waxaanan hubaa inaan reer ahaan iyo qof ahaan iyo xisbi ahaanba maanta sumcaddii xisbiga iyo sumcaddii gobolkaba aan codkaasi kaga guulaysan doono. Aanan ku rajo weynahay aniga iyo idinkuba inaanu shaki naga gelin inaynu golaha deegaanka ku soo baxanno, isla markaana ka guulaysanano haddii aynu dadaalkeenna intan iyo in ka badanba la bilaabno. Haddii aynu laakiin iska seexano, inu idhaahno waar gobolku waa Kulmiye, dee codkii wuu iska soo dhicaya, iska seexdana, taasina waxa weeyaan waxaan hubaa inaanay dhacayn. Dadaal baa inoo yaalla, dadaalkaasi wadajir baan kaga baxanaa.
Xisbiga Kulmiye isagoo la tartamaya toddoba urur ayuu toddoba xubnood kaga soo baxay. Maantana saddex xisbi buu la tartamaya. Aan waxaan odhan lahaa, haddaan in yar u reebo labada xisbiyana la tartamaya, minxabad baan siin lahaa, inta soo hadhan anaga qaadan lahayn. Qabsano oo aynu si dagaal toosa la galno qolada macaaridka oo xisbinimadu inaga muuqato oo aynu xisbiyaha noqono. Marka laga yimaado tartankayga gaarka ah, waa inay igu mudnaataa tartankii xisbiguna, maadaama xisbigu aniga jaanisi siiyey oo uu kursi aan ku tartamay siiyey, isagana waa inaan abaalkiisii u celiyo. Dhammaanteenna intaasaan idinku dardaaranaya.
Haddii xisbiga hoggaamintiisii gobolkan uu waayo ama uu lumiyo, mas-uuliyaddeeda innagaa leh. Waxay noqonaysaa inaynu ka faa'iideyn kari weynay fursaddii waxqabad ee dheeraa xisbiyada kale. Waxaanay noqonaysaa inaynu ka faa'iideyn kari weyno shacabkii reer Gabiley ee xisbigan ku abtirsanayey ee dhowr iyo 20kii sano u dambeeyeyba uu majority-ga runtii xisbiga taageerayaashiisa ahaa. Saa daraaddeed hawsha inoo taallaa waa hawl ka culus hawsha ragga kale u taalla. Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno sidii hoggaanka uu sii hayn lahaa gobolkan xisbiga Kulmiye. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo kulanka dardaaranka ah, hoga tusaalaynta lexejecellada ah, isxogwaraysiga ah ee wasiirku inoo qabtayna. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ay kulankan isugu yimaadeen siday isku xaalweerisan lahaayeen, islamarkaana Ay uga wada hadli lahaayeen qorshaha guud ee inagu soo socda, inagoo midaysan oo gacmaha is haysano aynu uga wada shaqayn lahayn hawsha ololaha, si aynu guul uga gaadhno insha Allah, xubnaha ugu badan aynu ugu guulaysan lahayn, haddii ay tahay xubnaha golaha wakiilada iyo haddii ay tahay xubnaha golaha deegaanka. Taasi oo qorshe guud iyo wada socod xubnaha aynu halkan isugu nimidna caawa, wada tashigaasi aynu mar kasta ku wada soconayno, aynu doonayno inaynu qorsheyna iyo himiladeenna iyo guusheenna aynu ku gaadhno. Taas aynu runtii ka dhammaynaynaa. Wasiirkana waa naga mahad celinaynaa.
Wasiirku aad iyo aad buu u mahadsan yahay martiqaadkan uu isugu keen yeedhay inuu maxay ahayd guul keeno. 13kiinu waa soo bixi kartaan, shantayduna waanu soo bixi karnaa.
Munaasabadani munaasabadihii kale ee halkan lagu qabanayay waa ka duwan tahay. Waxay muujinaysaa caloolsami, isxogwaraysi iyo in wadajir olole silmiya lagu galo oo caadifad iyo qabyaalad ka madax bannaan. Reer Gabiley waa la hadalhayaa, gobollada kale dalkana carabkaa ku badan. Waxaa lagu hadalhayaa wax kale ma ah, waa bisayl iyo aqoon. Reer Gabiley hadday bisil yihiin iyo haddaana bisayl noqonaynba, waxay ka soo baxaysaa maalinta doorashada wixii ka dambeeya. Waan ku kalsoonahay nimanka musharaxiinta ah ee baarlamaanka inay yihiin dad xariira oo u qalma xilkaasi loo igmaday iyo jaranjarooyinkii adkaa ay ka soo gudbeen. Waxaan aaminsanahay inay mateli karaan ay wadajirkiinna iyo midnimadiinna iyo wax isu ahaanshihiinna iyo gobolnimadiinnaba mateli karaan. Waxaan idin leeyahay marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guuro hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Waxaa kaloo mahad siinayaa wasiirka Cabdiweli oo inoo abaabulay inaynu isku nimaadno, is aragno, wada tashanno, wax isweydiinno, ara isdhaafsanno. Xisbiga Kulmiye markaan Gabiley joogno, xisbiga Kulmiye waa meelaha ugu codka badnaa marka percentka dadka loo eego codaynaya. Waxaan qabaa maanta Kulmiye iyo UCID, Waddani, saddexduba dadkii reer Gabiley ayaa ku tartamaya. Maaha xisbiyadii, maaha, waa dadkii reer Gabiley. Waxaad ku tala gashaan iyo inaan isku hadlaynin Kulmiyaa heli jiray intaas, laakiin aynu ku tartanno inaan inamada inaga soo horjeeday innaka ah inaan codka ka badsanno oon tartankeega lala gallo iyadoo nadiif ah oo wanaagsan oo aan xanaf lahayn.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.